In cabbaar markaa isku daba wareegnay oo orodnay orodnay, dabdamis maa imaaday ma. Hadda alxamdulilah, ni horta waxaan maal waxaan nafeenkeena waa ka badbaadnay.
Alaab badanaa gubutaadi, alaabaa gubutay, hantiyaa gubutay, dadka hantiyada waa gubutay.
Laakiinse anaga shacab ahaan gurmud u soo sameynay, laakiinse gurmudka hoosada oo macnaha booyadaha iyo dabdamisada way naga soo daaheen. Laakiinse ka hor anaga waxba man qaban karinba, laakiinse dab xoog badanaa ka dhacay.
Halkan oo ah suuqa Cabdilshideeye ee gudaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan suuqa Bakaaraha ayaana markaasi waxaa saaka ka kacay dab xoogan, kaasoo saameyn ku yeeshay ganacsatadii halkan markaas ku sugnaa. Waxaan la hadlalnay qaar ka mid ah dadkii markaasi saameynta ku yeeshay dabkan, iyagoona markaasi sheegay in saaka ay yihiin kuwo ceer ah, aanan waxba haysan, iyagoona markaasi saaka ka soo kacay in ay shaqadooda soo aadaan, hase yeeshee mar qura ay la kulmeen dab xoogan oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba suuqan, kaas oo markaas saameyn ku yeeshay. Waxaa socda qaybihii ugu dambeeyey ee gurmudyada, kuwaasi oo markaas dabkan lagu daminayo, iyadoo shirkadda Hormuud ay halkan soo gaartay dabdamiskeeda si ay markaas u damiso dabkan, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag ayaana markaas goobtan soo gaaray, isagoona kormeer ku sameeyey halkan sida ay wax ugu socdaan. Qaar ka mid ah suuqleydii oo la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa sheegay in markaasi khasaare xoogan ee uu soo gaaray saaka, iyagoona markaasi ay dalbadeen in markaasi taageero la siiyo si markaasi ay uga soo kabsadaan dhibaatada ay soo gaartay.
Soo bilowday bisaa ma aragnayba in cabbaar markaa isku daba wareegnay oo orodnay orodnay, dabdamis maa imaaday ma. Hadda alxamdulilah, ni horta waxaan maal waxaan nafeenkeena waa ka badbaadnay, hanti waa gubitay, dhib ma laha, taasna Ilaahana siinaya mo hadda.
Adiga maxaa khasaaraha ku soo gaaray?
Warni khasaar waana soo gaartay, mu jeedaa sadra muuqal su'aal ka dhan khasaar intaas, gurigan, gurigan, guriga kale, hanti badanaa baaba'day mo. Marka alxamdulilah, wax dhibaataa.
Meeshaa ka shaqaynaysa wax maa gaaray?
Maanta baylaxa taagan tahay.
Haa.
Meeshaa ka shaqaynaysa wax maa gaaray?
Waa meeshaan bacdan, waa meeshaan ka shaqaynaya, bacdan waaye. Okay, saakida horta anaka shaqaan soo aadnay moo, shaqadaan soo aadnay, haddana waxaa u jeednaa meesha shaqa xumo ka jirto. Ilaahay waa naga badbaaday, alxamdulilah. Naf waa ka badbaaday horta, naf ma dhamin hadda, wixii xantaana way burbureen, wax dhibaataana ma qabna hadda.
Waaya, ganacsigaas yarkaa marka imise carruura ama dad aad ka korinaysa adiga?
War wax badan aan ka korinayno, ani laba family aan ka korinaayay, dad badan ilmadaa meesha way joogeen oo ani oo kala ilaan guriga dadaa iskale, hataa cidda guriga iskale, hataa family oo badan waaye. Okay, wixii way gubteen moo hadda, qadaray ahayd.
Wax dhan kuuma harin miya adee?
Wax nooma harin, wax noo harin malaha, bacdaasaan ku jirnay moo.
Maxaa eersanaysaan in dabka sidaas uu faafo?
Dabka
Sidaas u faafo maxaa sababa?
Horta gurmud la'aan way keeni kartaa dabkaas, gurmud la'aan way keeni kartaa. Dadkaan horta dad badan oo soo gurmudan way jirtaa, laakiinse awooddaas oo dabkaas ay ku damin karaan ma laha moo. New horta wixii dhaceen way dhaceen, qadar Rabbi ay ahayd, qofaan u haysana ma laha. Ilaahaa nooga gargaaray, Ilaaha shalana sii, maantana Ilaahana siinaa. Warkii intaasuu ku dhan yahay.
Maya, aniga igu soo dadka muslimiin waa suuqlada walaalay, wax soo gadaal oo shirba la joogaa. Ma laakiin dabka horta waxaa ka baxshay dadku waa saacid, aniga xoogay ku saacid.
Maxaa waaye khasaaraha ka dhashay dabka?
War alaab badanaa gubutaadi, alaabaa gubutay, hantiyaa gubutay, dadka hantiyada waa gubutay.
Waa ilaa iyo imise goobood ayuu saameeyey?
Saddex meelood oo saameeyey, saddex meelood. Meesha kafeega soo gubutay, meesha kale hore waa gubutay, luuqas kale waa gubutay, baqaaradana aan soo bixin.
Marka hore halka ayuu ka kacay dabka?
Wallaahi oo koob uma sheegi karaan, asagoo dabka kacay uma umaad markaasaan soo suuq soo galayba.
Waaya, suuqa waxaan ognahay jidad interlog ayaa loo sameeyey.
Waddo waasac leedahay, waddo waasac leedahay, ma sheegi karta adi, waa maamul la'aan kala dambeyn la'aan waay iyo amar la qaadanaya, nin qof walba markiisa eeraysanahay.
Ma idinkaa xilli hore aanan wargelin dabdamisku?
Dabdamis mar kasta saacad walba waa la wacla, kaygaa imaanin. Haddoosu qofku imaan maxaa qof wax lagu leeyahay?
Marka baaxadda guud khasaaraha intee la eg tahay?
Walaal, dabku waa basay, dadku wax waa gaareen, ma fahamtay? Wixii Ilaahay oo la waa gubtay, wax kale waa la baxsaday. Waa kaas, warku waa dhamaaday.
Khasaare nafeed ma jirtaa?
Maya, maya, ma malay, maani wax ma maqlay, wax dad dhintay maana arkin.
Maxay u badan tahay khasaaraha?
Wallahi abu, hanti waa hanti, saa u malaynaya, waa kaas, hanti badanaa gubtay.
Waa tahay, adiga ganacsatada ka mid tahay?
Anigana saa ka mid ahay oo shirbacaad la joogo, wax igama gubinin, laakiin dadka Soomaalida oo walaalahayga oo suuqleyda waxbaa ku gubteen, waxna waa ka baxsadeen.
Maxay tahay fariintaa u dirayso?
Waxaan u dirayaa dowladda kumeel gaarka oo federaalka oo beemada ku sheegayso oo waxba aysan gelin dadku markuu maskabada ay imaanayaan, dadka lacag si loo qado weelka, dadka si loo gurmo ma yaqaaneen, sidii salka ka hadlo.
In mar walba
Mar walba inay heegi la ahada, haa, mar walba haddii qof wax dabka ay kacaan, dadka heegi ahada waa qasab.
Marka in laga soo gurmado.
Haa, dadka lacag laga qaado bil Kasta shuba laga qaada, dadka shur bixi waay, xaqay leeyihin, xaqo kooda wax eeba ma ahan. Marka dowladda intaasoo ku baagaa.
Magacaygu waa Aadan Axmed Ibraahim oo naaniisteedana ay tahay Ciltiro. Waxaan ka mid ahay ragga suuqleyda oo gurmudku soo sameeyey.
Meeshan maadaama suuqleyda aad tahay, saaxiibadooda khasaare noocay soo gaaray isleedahay?
Niyow, khasaare xoog badanaa soo gaaray. Dabka markuu uu bilaabanayay hal dukaan oo ka bilawday xagga ku yaalo oo magaciisa lagu magacaabay maxaa lahaye Shuuteeye. Gurigaan waxaa waaye maqaayada Allah, maqaayada bariis macaan Allah. Anagana aagaan ragga oo ka ganacsano ama suuqleydan ka mid nahay. Marka khasaare xoog badanaa soo gaartay. Waa dareemi kartaa waxaan oo dhan oo qalqi ay isku imaadeen, gurmud ay soo sameeyeen, laakiinse anaga shacab ahaan gurmud u soo sameynay, laakiinse gurmudka hoosada oo macnaha booydaha iyo dabdamisada way naga soo daaheen. Laakiinse ka hor anaga waxba maan qaban karinba, laakiinse dab xoog badanaa ka dhacay. Anagana waxaan ka mid nahay ragga suuqleyda oo gurmudka soo sameeyey.
Daahitaankooda maxaa sababa is leedahay? Waddada maa cariiri ah?
Wallaahi jaam badanaa faraha ka jiray. Saas ay tahayna macnaha meelaha oo booydaha ay ka imaanayaan iyo suuqan waxa waaye waxay sida noola sheegay inuu u dhexeeyo dhul badan, meesha booyda ay ka imaanaysa iyo meesha dabka ka dhacay farqi badanaa u dhexeeya.
Guri ayuu hadda saameeyey?
Wallaahi wuxuu saameeyey dhowr guri oo saameeyey. Saa ujeed, kaasaa ujeeda, kaas kale ujeeda, kaas kale ujeeda, dhowr guri oo saameeyey. Ilaa haatan dabka wuu soconaa
weli. Guryahan maxaa lagu qabanaya?
Wallaahi inta badan waxay u badan yihiin electronic u badan yihiin, inkastoo ay ku jirta maqaayad, laakiin waxaa ku jira guryo electronic iyo kobo iyo waxyaalo badan isku jiraan oo ganacsiga qaybahooda kala duwan.
Maxaa lagu cabiri karaa baaxadda khasaaraha?
Wallaahi niyahow, rag badan oo dhaqaalo oo macnaha meeshaan ugu gubtay, laakiin saata xadad oo sax ma sheegi karo, ma qiyaasi karo dhaqaalaha oo ku gubtay, laakiin waxaan dareemaa inuu dhaqaalo badan oo ku gubtay oo rag badan oo saaka soo shaqa tagan ay yihiin shaqa la'aan ama baagamundo.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
انت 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 بعاهم لا انت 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 انت.
Kooxda Xuutiyiinta ee ka armisa qaybo ka mid ah Yemen ayaa ku dhawaaqday in ay soo rogtay waxa ay ku tilmaamtay cunaqabatayn dhinaca badda ah oo ka dhan ah Sacuudi Carabiya, taas oo ay sheegeen in ay ka dhaqan geliyeen marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Bab-el-Mandeb ee koonfurta Badda Cas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa sheegay in go'aankan uu yahay jawaab ay kaga falceliyeen xannibaadda ay ku eedeeyeen Sacuudi Carabiya in ay muddo dheeraad ah ku hayso dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee waqooyi galbeed Yemen oo ay maamulaan Xuutiyiintu. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabadan ay si degdeg ah u dhaqan galayso, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta cunaqabateynta. Mas'uuliyiin ka tirsan warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegay in qorshuhu yahay in la xiro marin-biyoodka Bab-el-Mandeb, isla markaana laga hor istaago maraakiibta Sacuudiga in ay maraan halkaas. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa cambaareysay hanjabaadda Xuutiyiinta, iyadoo ku tilmaamtay in mid halis ah ku ah amniga maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Sacuudi Carabiya ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta maraakiibteeda iyo danaha badda. Marin-biyoodka Bab-el-Mandeb ayaa ah mid ka mid ah marinnada ugu muhiimsan ee ganacsiga adduunka, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo xiisadaha ka taagan gobolka ay saameyn ku yeesheen isu socodka maraakiibta iyo dhaqaalaha caalamka.